Qaraxani oo ahaa nooca miinada ayaa waxa ay haleeshay gaari ay la socdeen dad shacaba iyo mootobajaaj, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaal ayaa u sheegay Radio Kulmiye xilliga qaraxa uu dhacayay wadada uu maray gaari nooca ay adeegsadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo shan qof ayaa la xaqiijiyay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen, tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo durba dhaawacoodii la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey qaraxaasi. Bayaanka ay soo saareen booliska ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xalay fiidkii ay qarax ay la egteen gaari nooca dadweynaha iyo mootobajaaj maraya isgoyska Soos ee degmada Heliwaa. Khasaaraha uu qaraxa reebay ayaa ah dhimashada shan qof iyo dhaawaca tobaneeye kale oo dhammaantoodii ka mid ahaa dadkii goobta marayay. Bayaanka ciidanka booliska waxaa lagu soo gabagabeeyey ciidamada ammaanka oo goobta ku baxay ayaa gurmud la gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku waxyeeloobay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.